Gudoomiyaha hay-adda Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa xarunta komishinkaasi kusoo gebagabeeyey kulan in muddo ah socday oo ku saabsanaa qorshe howleedka 3da sane ee soo socda ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland. Waxaana lagu gorfeynayey islamarkaasina lagu naaqishayey sidii qorshe howleedka 3da sane ee soo socdaa loo kala horeysiin lahaa iyo muhiimadda ay kala leeyihiin. Ibraahim Axmed Raabi oo ah khabiirkii iska qeyb qaadanayay qorshe howleedka 3da sane ee soo socda ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda uu lahaa.
Macluumaad fara badan, qaabkii iyo structurekii waan soo buuxinay, laakiin waxa in maanta aynu wadanaa ilaa shalato aynu ka hadlaynaa waxa weeye in shaqaalaha hay-addu waa kuwa lafdhabarta ah ee hawshan loo diyaarinay, waa hawshoodii inay iyagu wax ka ogaadaan, tala ka bixiyaan howlaha hay-adda. Sababta aynu maanta u fadhinaa waa taa.
Waaxyada maamul wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamulka lacagta oo sheegay in kulan howleedka halkan ka soo baxay ee ku salaysan qorshe howleedka 3da sane ee soo socda ay ku dabaqi doonaan howsha u taala komishinkaasi. Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Maxamuud Ismaaciil, iyo komishineer Maxamed Ducale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa khabiirka halkan inooga bilaabay shalay casharka strategic planka, sida fiican inoogu sharaxay ee sida fiican aan u fahnay. Shaqaalaha waxaan ka codsanaynaa ama inuga baahannahay inay duruustaa ka faa'iidaystaan si ay uga faa'iideeyaan commissionka hadhowto.
Runtii sidaa dadkii iga horreeyay sheegeen, qorshahan wuxuu naga caawin doonaa inaynu runtii garanno meeshaan u soconno. Qofkaan aqoon meeshuu u socdo ma garto runtii meesha uu ka yimi. Marka waxaan rajaynayaa in qorshahani runtii aynu sidiisa u raacno. Waxaan runtii mahad gaara u jeedinayaa dadkii hawshan qabtay, iyadoona ka war hayno in miisaaniyadda guud ahaan dowladdu ay kooban tahay, oo runtii hawshan ahayd hawl runtii muhiimsan, ugu muhiimsan, waqti badanna runtii lasoo geliyey. Marka aniga ku hadlaya afka commissionka, waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Dayib Aadan Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay in qorshe la samaysto 3da sane ee soo socda, islamarkaasina lagu dhaqmo.
Strategy planking wuxuu noqon doonaa strategy plankii ugu ballaadhnaa ee commissionkana sameeyo. Sidoo kale waxaan filaya uu noqonaya strategy planka ugu weyn ee qaranka laga sameeyo, maadaama uu yahay commissionku qaybta accountability-ga, la xisaabtanka, cidda madaxweynaha ku xigta ee xisaabinaysa amba eegeysa maamulka dowladda sida uu dhacayo, cidda eegeysa inay tahay commissionka maamul wanaagga. Runtii wuxuu noqonayaa qorshe howleedkii 3 sannadood ahaa ee ugu ballaarnaa la sameeyo. Waxaan filaya qorshe howleedkaasi waxyaalo badan oo muhiimaddu xambaarsan yahay gudahaynu kusoo aragnay, waana dadka dambe loo bandhigi doono haddii la yidhaahdo. Wuxuu inooga baahan yahay markaa sanadka soo socda ee 2021-ka dabaqaadiisii buu inooga baahayey. Sanadkan aan ku jirno 21, 2020-kana activity ka mid ah runtii ku jirano, waa inaga sanadkanba ku wadno, isaga ka mid ahaa in la sameeyo ka mid ahayd oo waana work plan ka dhashay buu ka mid ahaa. Waxaan filayaa strategy planka markaanu ka hadlayno amba qorshe howleedkan 3 sanay, muuqaalka uu samayn doono marka imika inoo dhammaystirmo in laga dareemi doono qaranka si guud.